Warbaahinta dalka Iiraan waxaad moodaa inay leyli u dirtay ama assignment ama shaqo ay u dirtay dowladaha kala duwan iyo dadweynahaba. Waxaa lasoo bandhigay sawirkan, waxaana lagu qoray su'aal ah: maxay Daacish iyo kooxaha kale weerar uga geysanayaan min Turkiga, Ciraaq, Iiraan, Masar, Sacuudiga, Cumaan, Yemen iyo dalalka kale ee gobolka, laakiin aysan waxyeello uga geysan Israa'iil ama deegaanadii Israa'iiliyiinta? Su-aashaasi ayaa aragtiyo kala duwan laga dhiibtay marka la eego warbaahinta Iiraan iyo siday u baahisay macluumaadkan. Waxaadna moodaa marka in hadda uu aad u xoogeysanayo dagaalka dhanka warbaahinta ee u dhexeeyo Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Sidaasi oo kaleetana warbixinno kala duwan ay baahinayaan qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka, oo waxaa ka mid ah in Madaxweyne Trump markii ugu horreysay uu shaaca ka qaaday in Iiraan aysan haysanin wax dooq ah, xaaladda keliya ee la filan karana markasta ay tahay dagaal, iyadoo warbaahinta Israa'iilna sidoo kale ay baahinayso in Israa'iil diyaargarow xoogan ay ku jirto ama heegan ay gelisay ciidanka iyo saraakiisha iyo nidaam difaaceedyada, iyada oo laga baqayo Iiraan weerar ka yimaada. Gudaha Iiraan marka la joogana, waxay warbaahinta baahinaysaa in lagu kala qaybsan yahay waqti xaadirkan in Iiraan jugta ay ku horumarto iyo inay difaac ku jirto, oo dhanka siyaasiyiinta waxaad moodaa in wadahadalka ay door bidayaan, halka xubnaha kale ee saraakiisha qaybta ay ka yihiin ay doonayaan weerarka in lagu hormaro. Iiraan waxay kasoo horjeesatay dhammaan dalabaadkii dowladda Maraykanka. Maraykankana wuxuu leeyahay ma khasaarin doono fursaddeena hortaalla. Sida wakaaladda wararka ee Fars Agency ay baahisay, Aljaziirana ay soo xigatay, hanjabaaduhu hadda way ka xoogeysteen halkii markii hore ay joogeen. Warbaahinta Iiraan waxay baahisay in dowladdu ay diyaarinayso miinooyin cusub oo la sheegay in looga hortegayo dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ee ku sugan gobolka. Sidoo kale waxaa la sheegay in la diyaarinayo gujisyo hoose oo dhanka badda howlgalle ka fulin kara, kuwaas oo lagu bartilmaameysanayo maraakiibta dagaal ee Maraykanka, si gaar ahaaneed marka markab lagu cabsigelinayo dowladda Iiraan ee la yidhaahdo Abraham Lincoln. Wakaaladda waxay intaasi ku dartay in xaaladdu ay isu bedeli karto dagaal toos ah haddii la hirgeliyo qorshooyinka ah in badda miinooyin badan lagu daadiyo, gaar ahaan shabakado isku xiran, kuwaas oo ka hortegi karaya in maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ay u soo dhowaadaan biyaha dowladda Iiraan ama gacanka Hormus. Miinooyinkan marka laga yimaado, sidoo kale dowladda Iiraan waxay diyaarsatay diyaarado drones ah oo aad u tiro badan, nidaam kormeer oo elektaroonig ah iyo dareemayaal la sheegay in lagu rakibayo biyaha hoostooda si ay sawiro uga soo qaadaan amaba muuqaallo ay uga duubaan maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka. Waxaad mooddaa hadda dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn inuu socdo oo Iiraan awooddeeda oo dhan ay diyaarisay marka la eego dhanka dhulka, badda iyo sidoo kale hawadaba. Ujeedooyinka miinada tirada badan oo ay Iiraan u diyaarinayso waa marinka muhiimka ah ee Hormuz in lagu qasbo maraakiibta cadowga inay halkaas jihada ay ka beddeshaan, ama haddii miinooyinkaasi ay u soo dhowaadaan ay khatar la kulmi karaan. Waxaa lasoo bandhigayaa sawirro iyo muuqaallo muujinaya gujisyo yaryar oo ay dowladda Iiraan farsamaysay, waxaadna moodaa in hanjabaadan looga jawaabayo dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka, kuwaas oo dhoolatusyo ka sameynaya dhanka xeebaha. Maxay tanina baraysaa? Waxayna baraysaa sidani oo kale dowladda Iiraan ayaa lagu eedeeyey in miinooyinka badda ay ku diyaarisay bishii Juun ayna dhaaftay sanadkii 2025 dhanka iyo marinka Hormuz si ay uga hortagaan maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka. Markaad eegto dhacdooyinkan way isu egyihiin marka hanjabaadaha iyo wadahadallada hadda socda iyo Iiraan sida ay mar un jihada looga bedelay oo dagaal 12 maalin lala galay, waxaad moodaa dhammaan sheekada inay isu eg tahay. Tallaabooyin Iiraan ka caraysiinaya Maraykanka ayaa qaaday, oo wasaaradda maaliyadda ee dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday cunaqabateyn cusub oo ka dhan ah shidaalka dowladda Iiraan, waxaana lagu beegsaday shabakad iibinaysa shidaalka. Cunaqabateyntanna waxay saameynaysaa 15 ruux iyo 15 markab oo shidaalka qaada. Sidoo kale Madaxweyne Trump wuxuu ku dhawaaqay 25% in canshuur lagu kordhin doono dowladaha la ganacsada dowladda Iiraan. Sidoo kale taliska dhexe ee Maraykanka ayaa baahiyey muuqaallo muujinayo markabka xambaara nuclear-ka iyo diyaaradaha dagaalka ee Lincoln, taas oo loo arkay fariin kale oo militari ama hanjabaad ah oo Iiraan loo dirayo. Si la mid ah tani waxay dhacday marka sanadkii hore 2025, kadibna Maraykanka iyo Israa'iil ayaa si wadajir ah weerar ugu qaaday Iiraan dagaal 12 maalin socday. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan marka wuxuu ka hadlay in hanjabaad iyo diblomaasiyad aanay meel isla gelayn.
Wuxuuna si cad u sheegay isagoo ku sugan magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah inay bartilmaameysan doonaan saldhig kasta oo Maraykanka uu ku leeyahay gobolka, xilli uu ka qaybgelayay munaasabad ka dhacday magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah. Saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay galbeedka Aasiya waan bartilmaameysan doonaa. Wuxuu kaloo yidhi haddii Maraykanka Iiraan uu duqeeyo, saldhigyadaasi ayaan eegan doonaa, isagoo hadalkiisa ku daray in dowladaha saldhigyadaasi ku yaalaan meel kale aysan ka bartilmaameysan doonin, laakiin awood ay u leeyihiin keliya inay saldhigyada bartilmaameysadaan halkii ay ku yaalaan, taasi oo ka dhigan dagaalka innaga naguma koobnaan doono. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araqji wuxuu intaasi ku daray inay kasoo horjeedaan in wadahadallada lagu soo daro barnaamijka gantaalada ee dowladda Iiraan ee balastiiga iyo in lagu soo daro culays ama cadaadiska Iiraan la saarayo. Waxa uuna ku aragti uu noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo yidhi oo waxaan waa in micnaha si tartiib tartiib ah, tartiib tartiib ah looga wada hadlaa oo marba qayb loo farsameeyo ama in looga hadlaa. Tabtaasi oo kale ay doonayaan marka Iiraan iyo Turkiga. Laakiin Maraykanka dhammaan shuruudihiisa oo midba midka kale ay ka culus yihiin ayuu doonayaa in si isku duub ah loo meelmariyo. Cabaas Caraaqji kadib markii uu warbaahinta la hadlay shalay wuxuu sidoo kale sheegay in arrimahaasi aysan marnabo ka wada hadli doonin iyo barnaamijyadooda gantaalada balaastiga iyo warshadaha soo saaran aysan ka tanaasulayn, keliyana arrinta nuclearka ay ka wada hadlayaan. Isagoo hadalkaasi jeediyey ayaa mar kale waxaa hanjabaad cad soo diray taliyaha ciidanka dowladda Iiraan, wuxuuna Sabti oo shalay ahayd uu si cad u sheegay in wax weliba la diyaariyey, micnaha diyaaradaha ciidanka cirka, kuwa dhulka, badda, qayb kasta waa la diyaariyey ayuu yidhi. Waxaana diyaar u nahay inaan ka jawaabno weerar kasta oo ka yimaada Maraykanka iyo Israa'iil oo ina tijaabiya buu yidhi dagaalkii 12-ka maalin socday. Qatar dhankeeda dadaalada diblomaasiyadeed ay qayb ka tahay, dowlado badanna ma doonayaan dagaalkaasi inuu dhaco, laakiin dhinacyada markaad eegto waxaad moodaa in dagaal la isu diyaarinayo, dhanka kaleetana diblomaasiyad ay ka socoto. Iiraan arrimaha kale oo cadaadiska lagu saaraya oo hadda soo kordhay waxaa qayb ka ah arrinta shidaalka. Waan arki doonnaa waxyaabaha soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagaya. Sida wargeyska Middle East Eye uu daabacay dhanka kale weeyaane, dowladaha Masar iyo Sacuudiga ayaad moodaa in loolan xooggan ay ka wadaan gobolka bariga qaaradda Afrika. Loolankaas oo ay doonayaan inay kaga hortagaan saameynta Imaaraadka Carabta ee gobolka. Masar iyo Sacuudiga waxaa lagu waramayaa in hadda ay doonayaan inay soo xirigeliyaan Eritrea. Imaaraadka Carabta iyo joogitaankiisa Itoobiya iyo gobolkana waxay doonayaan inay ka hortagaan. Masar waxay diiradda saartay heshiiska u dhexeeya Suudaan iyo Pakistan oo la rumaysan yahay in Sacuudiga uu ka shaqeeyey. Heshiiskaas oo Suudaan ay hub ku heli doonto si ay ula dagaalanto ciidanka Dacmu Sariic oo la rumaysan yahay inay taageero ka helaan Imaaraadka Carabta. Labadan dowladood ee Masar iyo Sacuudiga waxay sidoo kale doonayaan inay soo xirigeliyaan Jenaraal Khaliifa Xaftar. Khaliifa Xaftar wuxuu dhowaan heshiis la gaaray dalka Bakistan. Bakistan iyo Sacuudiga iyo Masarna way isku wanaagsan yihiin marka laga hadlayo xaaladda bariga qaaradda Afrika. Dagaalka u dhexeeya Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ilaa Soomaaliya ayuu gaaray. Dowladaha Masar iyo Sacuudiga maxay Eritrea u doonayaan? Masar waxay Eritrea u doonaysaa mar dhinac marka laga eego dagaalka Eritrea iyo Itoobiya u dhexeeya iyo inay Masar iyo Itoobiya isku hayaan biyaha webiga Niil. Diblomaasiyad ahaan iyo militari ahaanna gobolka way ku wada loolamayaan. Sidaas darteed waxay u arkeen cidda keliya ee Itoobiya ku carqaladayn karayaan inay tahan Eritrea. Sidoo kale waxaa la doonayaa in Eritrea laga gooyo Imaaraadka Carabta. Taageerida Imaaraadka Carabta oo halkaasi marsiye ay gaarsiiyaan Dacmu Sariicna la jaro, si la mid ah sida Liibiya ay kaga dalbadeen Jenaraal Khaliifa Xaftar.